Culimada deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Kacab binu Maalik ee deegaanka markaasi laga hirgelin doono.
Muuqaaladan aad u jeedaan waa fariin codsi ah, islamarkaana ka timid culimmada ku dhaqan deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah culamaa udiinka ayaana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya in ay ka qayb noqdaan dadka wax ku baxsanaya dhismaha masjidka.
Rasuulka sal allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna." War ninkii Ilaahay dartiis masaajid u dhisa, Ilaahay jannadiisa guri ugu dhisaa buu leeyahay rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Saa marka waxaan rabnaa, fadlan, jazaakum Allah khayran, annagoo hadalka soo koobaya oo aan ku dheeraanaynin, mar hore aan alxamdulillah codsi caalamka u jeedinay masaajidka oo dhisan oon la duminin, laakiinse alxamdulillah dhaqaale yaraa noo yimid, dhaqaale yaraa noo yimid aan hadda masaajid ku bilownay. Marka taa darteed hadda nama kaafinayo aad oo alxamdulilaahi shaqada maanta aan hayno, shaqada maanta aan hayno ood arkaysaan oo caalamkoona aad ka fiirsanaysaan u jeedaan, waxaan ku dhammaystirna ma hayno. Bilowgii aan hadda joognaa. Waxaan ka codsanaynaa caalam islaam, muslimiinta meel kale, meel kasta ay ka joogaan, jaha kasta ay caalamka ka joogaan, in alxamdulillah nagala qayb qaataan dhismaha masaajidka Ilaahay dartiis. Marka dhaqaaluhu ay u bixsadaan, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ayidaan oo Ilaahay ninkii Ilaahay dartiis masaajid u dhisa, Ilaahay jannadiisa guri ugu dhisaa buu leeyahay rasuulka sal allahu alayhi wasalam.
Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala na waafajiyey in aan beytkiisa oo dayacan oo dadumay oo maxay aheeday muslimiinta meesha ay ku tukanayeen oo makaan musallaha ahayd oo sidaa ujeediin noqday oo macnaha dayactir iyo loogu baahan yahay, Ilaahaygiina waafajiyey oo isugu kayna keenay ayaa mahad iskale. Uma intaa ka bacda waxaan ku darayaa wixii wanaag ahaa oo khayr ahaa sheekhaa noo dhameeyey oo noo sheegay. Anagana waxaan ku darayaa insha Allahu tacaala aan ayadiyaa siduu sheekha sheegay, beytka Ilaahay awal haddaan sheegaynay oo waa u baahannahay ay ahayd, haddeertaan muslimiinta meel walba ay joogaan way u jeedaan beytka Ilaahay oo dhismihii u baahan oo dhaqaalihiisii uu maxay aheeday gabaabsi sii marayo oo haddeertaan bilaaw ah oo maxay aheeday aanan weli kow soo joogin oo u baahan in muslimiinta meesha ay ku tukanayeen maanta loo hagaajiyo. Nin walba oo maanta u jeedo waa wax ka dhan, macnaha in loo sheega ka dhan waayo muuqaalkii iyo wixii dhan uu u jeedaa. Marka walaalayaal, muslimiinta adduunka meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa naftaada u qaado, naftaada ka qaado, naftaada u qaad waayo Ilaahay beytkiisa.
Walaalayaal, sida culimmada iga horreysa ay u sheegeen, masaajidkan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan dayactiraynay oo ma arkaysaa burburay oo ma arkaysaa la bedelaya, hadda xaaladiisa kor loo qaadayo in sha Allahu tacaala. Masaajidkan waa beyt Ilaahay subxaana wa tacaala. Dad boqolaal ah ku tukada oo ma arkaysaa deegaanka afdaafihiisa ka kala yimaada masaajidkaanay ma arkaysaa ku tukadaan oo jimcaha jimcaha lagu tukadaa. Sidaasoo kaleeto xaafad fiican buu leeyahay masaajidka. Hawshiisa way bilaabatay, waa ujeedaan sidaa arkaysaan masaajidka isagoo laga shaqayna waa ujeedaan. Ilaahayna jala jalaaluhu subxaanahu watacaala arlada wuxuu u jecel yahay suu markaa nebigu noo sheegay alayhi axabu lbilaadi ilallaahi masaajiduhaa wey masaajida Ilaahay arlada ugu jecel yahay subxaanahu watacaala. Ninkii kole masaajidkan Ilaahay wuu ujeedaa, wuuna dhismayaa masaajidka, laakiin waxaa la doonayaa qof kastoo muslima inuusan ka qadin oo uu ka qayb qaato.
Walaalayaal, masjidkan wuxuu ku yeelaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Carbiska ayuu ku yeelaa. Masjidkan waa masjid weyn oo jaamac ah, magaciisana waxaa la yidhahdaa Kacab binu Maalik. Waxaan idinka codsanaya muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogto, masjidkan dhismaha ku socda aad u jeediin oo baaxaddaas weyn leh oo intaasoo sano ay ummadda jameecaad ay ku tukanayeen oo masaajid weyn ahaa. Awal waa yaraa masaajidka, hadda waa la weyneeyey, dhismihiina waa la ballaariyey. Intaas waxaan macnaha uun danaynayna in masaajidkaas uu weynaado oo masaajid weyn oo Ilaahay lagu caabudo inuu yahay ayaa macnaha mataqaana aan u weyneynay. Waxaan ka codsanaya muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan oo daafaha caalamka ay ka joogaan inay masjidkaas nala dhisaan.
Waxa aan hadda dhisayna waad arkaysiin, waa dhismihii horay ay lacagteeda aad u soo dhiibateen oo ay dadka muslimiinta ee dunida ama Soomaaliya ha joogaan ama dibadda ha jiraan ay soo dhiibteen. Dhismahoodii ayaa socda.
Wuxuu u baahan yahay dhammaystir. Muslimiinta Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamkaba waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas aad arkaysiin sidii ay awalba soo dhiibteen waxooda inay u soo dhiibtaan, oo wadaadada ka hadlay, wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu, waayo nin walba naftiisa ayuu wax u hormarsado.
Marka waxaan idinkaga baahannahay inaad baahidaas dayactirtaan. Khayr kulluhu khayr, jasaakum Allahu khayr.
Waa fariin codsi ah oo u baahan inay kasoo jawaabaan ummadda muslimiinta si uu u dhammaystirmo dhismaha masjidka Kacab Binu Maalik.
Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool, waxaan ogeysiihaynaa sidaan horay uga ogeysii jirnay oo kaleentood. Waxaan maaragtay ka hadlaynaa oon idiin sheegaynaa masjid dayacan oo la duminaayo ayaa wuxuu ku yaalaa Afgooye sokadiisa, meesha la yidhaha Buunda Carbis oo fidinta beeraha loo yaqaano. Masjidkaas markaa waa masjid dhibaato ay haysato dad badan oo muslimiin ahoo Soomaaliyeed ayaa masjidkaas ku duka jiray. Salaaddii in lagu dukado masjidkaas waa cudurtoomay. Wuxuu u baahan yahay dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh oo khayrka jecel inay masjidkaas wax ku sadaqaystaan. Soomaali waxaan ku naqaanaa inay masaajidda u soo gurmadaan. Masjid kasta oo la sheego degdeg ayuu ku dhismaa, waana inaad tihiin dad ahlu khayr oo khayrka jecel. Marka masaajidka dadka jooga eriyada tan oo maaragtay Muqdishow iyo maaragtay Afgooye iyo dhulkan iyo labada Shabeelle jooga iyo wixii kaleba waxay ku tabaruci karaan wax kasto. Waxay keeni karaan shamiito, waxay keeni karaan dhagax, waxay keeni karaan birta, waxay keeni karaan wax kastoo masjidkaas qayb ka qaadanaya.
Haddaba haddii aad awooddo inaad ka qayb qaadato dhismaha masjidkan, la xiriir akoonnada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.